Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid dadka soomani qaarkood inay suxuurta ka tagaan oo cashada ku kaaftoomaan, oo qofku yidhahdo waa cashaynayaa, suxuurna cuni kari maayo, dooni maayo. Suxuurtu waa sunne. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sunneeyey rasuulkiisii ummaddan sooman sal alla alay wasalam inay suxuurtaan. Barakaana ku jirta, khayr baana ku jira. Way ka cashada iyada ka khayr iyo barako badan. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta barakaa ku jirtay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay: fiihi alxahu cala asuxuur. Xadiidkaasi waxaa ku jira in laysku boorinayo suxuurta ayaa xadiidkaa ku jira. Wa ajmaca alculamaa'u cala istixbaabih. Culimmada muslimiintu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaacsan yihiin in, maxaanku idhaahdaa, suxuurtu ay sunno tahay ayay isku waafaqsan yihiin. Waatuu nebigu lahaa xadiidka Ibni Mascuud, Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu: inaa macshara alambiyaa umirnaa an nu'akhira suxuurana. Haddaanu nahay jamaca iyo kulanka ambiyada, waxaana la faray suxuurta inaan dib u yara dhigno, wa nucajila futuurana, afurkayagana dedejinno, wa an nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina, salaadda markaanu ku jirnana gacanta midig bidixda dusha inaannu ka saarno ayaa nala amray. Waatuu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi fi salaa.